Koobka UEFA Champions League habeenkan iyo weliba waxyaabihii laga qoray. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn iyo weliba kulamadii la ciyaaray. Fadeexadii kubadeed ee Inter Milano ayaan ku hayaa, islamarkaana kuu soo koobi doonaa oo halkan kuu keeni doonaa. Inter wixii ku dhacay caawa waxyaab labay ahaye, waana laga fiijiyey tartankii koobka UEFA Champions League. Ilmo yaryar oo yaryar oo xitaa magacooda aadan karayn ayaa inta qabtay waddo ka bixiyey, sida kelmaddu macne u leedahay. Wararkii ugu waaweynaa sidoo kale qayb ayay ka yihiin. Markaad fiirisid legendadii maanta la maamuusay ayaan eegi doonaa. Nin baan dhihi jirnay wakhtigeennii, sheeko qosol badan baa markaa kaga haya. Marka la eego labada mid ka mid a, waxaan ku hayaa kulamadii kale la ciyaaray tartan koobka UEFA Champions League. Real Madrid oo masiibo ay la soo daristayna waa qayb ka mid ah barnaamijkeenna fiidnimo ee suxuurta aad ku sugaysid. Markaa soo dhowaada, channel subscribe saaro, sii share garee, saxbidan la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo, waxaa jirta, daawadayaal, arrin weyn oo ay tahay inaan eegno. Markaa arrinta kulamadii la ciyaaray ee sideedda ah, yacni waxaa ciyaaray afar kulan baa la ciyaaray, sideed kooxood baa ciyaaray. Markaasi afar kooxood baa markaasi iyagu afartaasi kulan laga xaqiijiyey, afarna gurigooda bay aadaysaa, way macsalaameynaysaa. Inter, nadiga Bayer Leverkusen, Atletico Madrid, Bodo Glimt iyo Newcastle United. Halkii la filayay naadiga ugu magaca dheer uguna magaca roon waa Inter baa la islahaa, laakiin wixii dhacay waxay ku tusinayaan kubadda cagtu inay tahay wax aan laga sheekeyn karin. Haddii aan ku horeyno kooxda kubadda cagta ee marka Bayer Leverkusen, kulankeedu wax badan oo natiijo ma jirin, laakiin lugtii hore bay soo shaqaysteen. Maadaama ay sidaas kusoo badiyeenna, guusha gacanta sare ay iyagu helayaan, sida kelmaddu macno u leedahay. Laakiin kulankaasi marka laga tago, waxaa jiray kulan kale xiisaha badnaa, nadiga Newcastle iyo Qarabag. Newcastle kulankii horena 6 bay kusoo adkaatay, kana 3-2, almost 9 aggregate bay noqonayaan, 9 gool bay ku lahaanayaan labada lug celceliskoodu. Markaa Inter Milano waa ciyaartay, kulankan xiise gaara buu lahaa. Kooxda kubadda cagta ee Bodo Glimt lug labaad bay markaa ugu tegaysay San Siro, waxaana la filayay Inter inay awoodi doonto ugu yaraan wax wanaagsan inay samayso markaasi oo weliba ay garaaci karaan, farqigii aysan soo yarayn, laakiin gool farqiga laga yaabo xitaa haddii la reebi karo in lagu reebi karo ama penalty markaa. Laakiin waxay dhacay kaaf iyo kala dheeri bay ahayn. Inter ayaa gurigeedii lagu sii dubtay. Ha ciyaarta ka hor Christian Vieri iyo weliba ninka odaygii Ronaldo ayaad arkaysaan labadaasi. Waa dhanka kalena iyaga oo laacibiina oo Inter Milana, midna Ronaldo uu isagu soo gelayo iyo Vieri ciyaarta laga saarayo. Maantan iyagoo legend ah ayay isgarab taagnaayeen, islamarkaana waxaa la siiyey mid kastaba number baa la siiyey oo markaa ka ustuura ama legend ahaana. Markaasi haba la siiye, ciyaarta ma bilaabatay, waa leesu beega baa ka dhacday. Bodo Glimt waa cabsi cabsi caadiya, way qabteen, meel bay saareen. Runtii firi in kooxdan ay soo garaacaan hore Atletico, ay soo garaacaan City, oo lugtii hore wixii ay ku dhigeen Inter aad ogeyd. Dee waxaa la yiri Allah ilahay, kuwa waxba ma laga qaban karo. Sidaas daraaddeed waa jabhad is urursatay oo ay adag tahay inaad wajahday. Naadiga kubadda cagta marka naadiga Bodo Glimt ayaa gool dhalisay, mid labaadna way dhaliyeen, gool bay dhaliyeen kuwan oo VAR xitaa isagaba soo sheegtay oo tiri goal technology baa dhawaaqay. Maadaama sidaasay tahayna, wax kale oo taa ka furnaanay ma jirto. Marka haddaba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Bodo Glimt goolkaasi kadib mid labaad bay keeneen, sidaas bayna guushu ku raacday. Markaa haddaba dood badan baa ka taagan marka la eego sida marka ay u dhici karaan. Tusaale, waxaa jira sidoo kale naadiga Atletico 4 gool iyo gool bay ku adkaatay. Marka Atletico 4 gool iyo gool wax fudud maaha. Marka 4 gool iyo gool haddii lagaaga adkaado waa sheeko kale. 4 gool iyo gool naadiga kubadda cagta ee Atletico ayaa ku adkaatay, sidaas bay Atletico u gudbaysaa. Naadiga official Inter, maadaama sidaas looga reebay tartanka, Bodo Glimt taariikh bay samaynaysaa, waxay gaaraysaa wareegga 16-ka. Taariikhdaas baa markaa ka qormaysa. Marka Atletico Madrid laba midood bay la ciyaari doontaa wareegga 16-ka: ama Liverpool baa lagu aadin doonaa ama Atletico Madrid baa lagu aadin, ama waxaa lagu aadin doonaa Tottenham. Liverpool ciyaar xiisa, Tottenham tacbaan waay. Liverpool ku khataara, ciyaar xiisa badan haddaa rabtiin.
Ciyaar dhadhan leh ku khataara markaasi Liverpool iyo weliba Tottenham midkood bay ku aadi doontaa. Marka waa sugi doonaa marka Atletico iyo sheekadoodu. Markaasi waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waraan u qurux badnayn baa usoo yeeraya. Warkaan u qurux badnayn waa ka ninka la yidhaahdo Mbappe. Waxaaba adag baa la yidhi inuu ciyaaro kulanka soo aadan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Mbappe ma ciyaari karo kulanka soo aadan, dhaawac buu isagu qabaa, arrin lama filaan oo haysta. Mbappe xaalkiisu ma sahlan. Waxaa lagu leeyahay dhibtaas ayaa markaas usoo wajahaysa kulanka isagu inuu ciyaaro. The Athletic baa sheegaysa, xitaa shaki baa markaasi ku jira inuusan ciyaarin baa suuragala. Mbappe ah haddaad weysid, maxaad keenaysaa marka? Waa meesha naftay ka haysa, waa meesha keliya ka neebsanaysa. Dhaqdhaqaaqaagii, iskudaygaagi, socodkaagii, waxaasoo dhan waxba lagama soo qaaday. Marka culaysyo badan baa haysta baa leeyahay Madrid. Ninka hadday waayaan way adag tahay in ay markaasi go'aamiyaan oo ay soo baxaan marka, gaar ahaan kulanka xiisaha badan oo laba gool halkii laga rabay ka dhigi lahayd gool bay hadda haystaa, laakiin haddii laga soo noqdo wax walba isbedeli kara. Marka si kastaba lug labaad hadday jirto, mar walba lug koowaad waa soo baxday ma soo bixin haddaysan natiijadu weyneyn. Marka haddaba Mbappe sheekadiisu waa kaa, xaalkiisu ma qurux badna. Markaad fiiriso Vierina waa kaa, Christian Vieri waa maqli jirteen soo maa, nin timo badan oo marka qaarkii isticmaalo halahan badsado. Christian Vieri baa la dhihi jiray, yani maysan jeclaysan jirin taageerayaasha Inter Milan, laakiin wuxuu ahaa caawiye lugta lafdheerta kaga dhacaysaa, asoo sii jeeda ku dhacaysaa kubadda, gooshu bay gelaysaa. Yacni nocuma heer baa la yidhi xitaa maalin maalmaha kamid waqtigeena waxaa lagu sheekeyn jiray Vieri waxaa la siin doonaa kubadda looxa, isagoo loola jeeday ninkaa waxyaaba badan inay ka qaldan yihiin, inaysan sidii la rabi ahayn. Marka haddaba Vieri waa kaa, guushaas ayaana markaa soo gaaraya. Ma suurtagal ma tahay marka la eego ninkaas aad arkaysaan Christian Vieri iyo Ronaldo Nazario iyo maamul ahaan in lagu soo biraan kooxdu? Waa jiraan war saas oo lejanaba kooxda lagu celinaya lalahaa waqti, laakiin hadda waa un keliya soo dhoweyn iyo xusuusin marka la eego. Marka xusuustu wax sahlan ma aha. Marka labadaas sani saaxiibo bay ahayn, maantana iyaga oo labo lejana ah oo markaa la boqorayo ayaa lagu leeyahay diyaar bay markaas ku yihiin. Marka waan sugi doonaa. Mbappe xaalkiisu waa kaa, ninka inuu maqnaanay u banaanaysaa. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey, Bodø Glimt waxaa dhici karta in caqabada xoogan ay markaas la kulanto. Waa sahlan, adig koox weyn baa ku dhacaysaa. Marka 16-ka mar walba waa ka adkaanayaa heerkan. Markaad fiiriso, aad mahadsantiin daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibada wadaag.